Hadda shukaansi oo dhan hadda wuxuu isugu biyo shubtay maalin wax habeen kulmaya. Gabadhaad tirahda makhaayad hible igu imo, waxay ku leedahay maad i afduuban rabtaa. Marka hadda waxa weye maalinkii baa la isgaadgaadaa oo shukaansigu socdaa.
Dumarkii micnaha aan la hasaabi jirnay mise aan shaqaysan jirnay, haddoo kale nama aaminaan mana micnaha waxaa gabar kastoo la hadashan camal kuma waa aaminayso camal. Waxay iska dhicin af doonayso kale. Marka hore waxaan dhib ka qabnay camal, waxaa jirtay nin la yidhaahdo Cabdi Cajuun oo micnaha dumarka micnaha ay raggii ay ka aamin baxeen, haddana waxaa soo baxa camal afduub.
Sheekadaas habeenkii saas u dhacday, gabar xiriir inaga dhexeeyey baa intaan la hadlay oo wareystay, bal horta ma nabad qabtaa oo ma ka waran arrimihii baan wareystay. And then markaasaan ku dhahay dhowr maalin oo vacation aan aadno, then xagee bay dhahday? Waxaan dhahay Nakuru meelahaas aadaynaa, it's a bit better meelaha kale oo waa green, waa qabow. Waxaan ku dhahay Soomaali badan ma joogto. Then saaxiibta wallahi dhamay ku sheegayna saaxiib, telefonka inta igu damisay ku dhahda niyow dee horta howl baa ku jira aan kugu soo celiyo. Then after that waxaa wax dambe oo qoftii dee waa xataa inaa hadda anu marmar raadi moogi, wallahi saaca aan kula hadlayo islama hadalno oo ima soo raadinin. So waxaa waaye afduubkan iyo kidnappingkan wuxuu keenay xaaladda situation aan fiicneyn oo dadkii gabdhihii inay Soomaalidii ka cararaan, weliba xitaa datingkii yani inuu yaraada isleeyahay over waxaa waaye 65% hadda muu maraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa waaye Dumaaye Siqda Dhex Marqaan Hele Minja Ruuge. Waxaan rabaa inaan ka hadlo amni darrada waxa weye baryahan dambe Islii ka jirtay iyo dhibaatooyinka soo kordhay. Wallaahi niyahow saaxiib, wiig dhan baa waxa weeye aan guryaha kasoo bixi weyn oon qolalka ku xidhnayn, laakiin waxa weeye muxuu ahaa ammaanka hadda wuu soo hagaagay. Askar badan magaalada lagu soo daadiyey, marka hadda ammaankeedu aad buu u fiican yahay. Waan nafisnay, laakiin maalmihii hore mar baan suuqa ka go'nay oo habeen socodka waxa weye aan joojinay annagoo raga, laakiin hadda ammaankeedu magaalada aad buu usoo hagaagayaa. Maadaama waxa weeye MP-ga magaalada Kamakunji ama Islii askar badan uu kusoo daadiyey, aad baan uga mahad celinaynaa MP-ga dadaalka uu ugu jiro in Islii ay nabadeedii hore waxa weye lagu soo celiyo. Waayo waxaan ognahay Islii waa xaafadda ugu nabdoon Nairobi. Xataa MP-gu wuxuu sheegay xaafado aanan anu malaynayn in waxa weye afduubkii dhacu uu ka jiro oo dadka madaxda ay degan yihiin. Marka ammaankeedu baryahan magaalada aad buu u wanaagsan yahay. Nabad baan ku seexanaa, nabad baan kusoo toosnaa, ganacsigu si fiican buu u socdaa, isdhexgalkii bulshada wuu kordhay. Ma fahantay? Waxa weye ninkii habeenka guuraya waxa weye marqaankiisa wata, marqaankiisuu wataa oo wuu qayilaa. Ninkii waxa weye shukaansi aaday, shukaansiguu aadaa. Gabadhii kool aadaysa, koolkeeday aadaa. Magaaladu waa happy, ganacsigu waxa weye aad buu u socdaa, isku socodka gaadiidku wuu furan yahay. Maasha Allah, wallaahi bilaahi wiigan waan ka raysanay intii gabadhii lasoo daayey oo waxa weeye lasoo qabqabtay nimankii gaangiska ahaa. Waan ka raysanay muxuu ahaaye cabsidii faraha badnayd. Alxamdulilah hadduu Ilaahay noogu wadayo. Kayskii naga naxiyey wuxuu ahaa gabadhii dukaanka ku lahayd suuqan Kamakunji miyaa la dhahaa dukaanka ku lahayd. Kayskaas baa naga nixiyey, waayo waxay soo sawireen gabadhii oo aalkole waxa weye lagu daadiyey jirkeeda oo jirka googo-ay oo bishimihii dildilaaceen. Kayskaas baa aad nooga nixiyey oo aan ka yaabnay. Wallaahi annaga hadda dhalinyarta dhibaataa baan kala kulanay, waayo gabadhaad la ballantaba ama kool aad la geli lahaydba waxay ku leedahay walaalow kuma iman karaa ama adiga ii imow. Marka xataa makhaayad inaad kula kulanta gabdhihii ma ogola. Annagii Soomaalida ahaa bay wiilashii bay naga shikiyeen. Marka xoogaa caqabadaa shukaansina way nala soo diristay haddaan nahay dhalinta Islii. Hadda shukaansi oo dhan hadda wuxuu isugu biyo shubtay maalin wax habeen kulmaya. Gabadhaad tirahda makhaayad hible igu imo, waxay ku leedahay maad i afduuban rabtaa. Marka hadda waxa weye maalinkii baa la isgaadgaadaa oo shukaansigu socdaa. Maasha Allah, waa hadda waxa weeye maasha Allah, wallahi waa la fiican yahay. Gabdhihiina waxa weeye gabdhihii badnaa ee waddooyinka jaamka ka dhigayna waa laga raystay, oo waxa weeye gabdhihii guryahooda ay ku ekaadeen. Diintu waxay tiri leen moogta guryihiina jooga haweenow. Marka gabdhihii faraha badnaa ee waddooyinka yaacayay habeenkii iyagoo laftooda waxa weeye waa xoogaa waddooyinkii baa waxa weye noo waasacay, jaamka waan ka raysan.
Wallahi horta aad baa umahadsan tahay, waana ku faraxsan inaan barnaamijka ka qayb qaato. Waxaa jirta horta afduub baa jiray, laakiin hadda jawiga iyo magaalada aad buu micnaha u leedan yahay, walow laakiin micnaha ay dhamaatay in la is aamino.
Dareenkiina siduu yahay hadda markii soo afjaray kiisaska afduubka?
Wallahi dareenka anaga aad buu u wanaagsan yahay, laakiin waxaa waye dhibka aan qabno dhalinyaraan nahay, dumarkii micnaha aan la hasaabi jirnay mise aan shaqaysan jirnay, haddoo kale nama aaminaan mana micnaha waxaa gabar kastoo la hadashan camal kuma waa aaminayso camal. Waxay iska dhicin af doonayso kale.
Marka hore waxaan dhib ka qabnay camal waxaa jirtay nin la yiraahdo Cabdi Cajuun oo micnaha dumarka micnaha ay raggii ay ka aamin baxeen, haddana waxaa soo baxay camal afduub. Shukaansiga micnaha xaafadda Islii wuu yaraaday, sababtoo ah qof micnaha laba qof isma aaminayso camal. Haddii aan ragga aan nahay waan cabsanaa, dumarkana waa naga sii daran yihiinbo.
Hase yeeshee xalay waxaan arkayay Soomaali fara badan oo banaanka ku dabaaldegayso. Mis leedahay hadda Soomaalida way ku aamin qabaan amniga xaafadda Islii?
Si haddii loo fiiriyo, haa.
Okay, bal ka waran amniga xaafadda Islii kadib markii lasoo afjaray kiisaska afduubka?
Wallaahi amniga xaafadda Islii wuu iska fiican yahay. Wax afduub ahoo jirana ma jirin, waxaan siyaasad unbay ahayd. Arrintiina hadda dee way iska soo gabagabowday, wax hadda afduub ahoo cusub oo aan ognahayna ma jiro. Amniga xaafadda Isliina dee sidii hore u wanaagsanaan buu haddana u wanaagsan yahay.
Bal ka waran hadda ma jira xasaabo la sameeyo xilliyada habeenkii?
Wallaahi anigu nin waayeela baan ahay, haasaawo iyo waqtigiisa waan kasoo gudbay, laakiin dadka dhalinyarta haasaawo unbaad kulley la weydiin arrinta ayada.
Adiga haddaa tahay nin weyn, sideed u aragtaa xaalka habeenkii xaafadda Islii maadaama aad soo baxdo?
Niyow, xaalka xaafadda Islii waa iska nabadgelyo. Cishaha si fiican baan u aadnaa. Haddee cishaha ka dambena dee kolley wixii banaanka jooga waa un dhalinyar, iyagu un baana dee xaalkooda iyo wixigooda la weydiinaya waan u malaynaya.
Amniga xaafadda Islii aad buu u fiican yahay. Sidii markii hore u fiicnaa haddana u fiican yahay. Amniga Isliina rag baa gacanta ku haya, marka raggii hore gacanta ku haya haddana gacanta ugu jira, marka aad buu meel fiican buu marayaa.
Waxaa jirtay kiisas fara badan oo afduub ah, hadda waa lasoo afjaray kiisaskii. Dhalinyaro ahaan sidee dareemaysid?
Wallaahi dhalinyar ahaan xaalku wuu iska fiican yahay, inkastoo sidii hore uusan yar ahayn aad moodo maaragtay xoogaa tashtushuusha maaragtay uu ku yar jiro madmadow ah uun sidii hore u ahayn, laakiin aad buu u fiican yahay, aad buuna u wacan yahay. Markii gabdhihii la sheegayay lasoo maaragtay xaalkoodii la dhameeyey, halkii xiisadina halkii bay ku qabowday. Marka wax hadda lasii wadwado oo lasii buunbuuninayo ma jirto. Hasaawuhu dee kolley nin kastaba dee naftiisa isagoo ba ka warrabe. Hasaawaha dee kolley waxaan u malaynaya sidii hore inuu yahay un.
Adiga ahaan hadda markaad hasaawo aadayso, maalin miyaa aadaa mise habeen baa aadaa?
Ani maba hasaawiyo, aniga waa hasaawo kuma jiri.
Walaalow, xaafadda Islii horta waa xaafad weyn, iskama warhayso. Teeda kale waana meel ganacsi mar si loo fiiriyo. Afduubkaas wuu jiray oo ciyaalkii iskuulka aaday, gabdhihiin loo cabsado, xitaa raggii darawalada meelaha qaar. Oo anu hadda xaafadda Islii kuma badni, laakiin waa base oo aan laga maarmin. Cabsi baa jirtay in xitaa dad qaar oo darawaliin madow oo Soomaalida qaar u shaqeeyo gawaari ciyaalka ugu geeyo, iyo xitaa waxaa macquul noqotay in shaqadoodii qiilqiil gasho oo is-aaminaadii yaraatay. Balse hadda amnigeeda waa uu wanaagsan yahay, walow dee ani ahaan marka ka hadlay gabdhaha aba ku dhaleeceey in ragga Soomaalida ay kaga aaminaan kuwa madowga. Aad arkaysid marka mootada saaran yihiin in ninkii gacmaha sida filankii Titanic maa la dhihi jiray camal xabadka in gacanta ka geliso, laakiin nin Soomaali hadduu sidaa dhaho, yani dhehayso qayli ama dagaal meeshuu ka bilaabanayo. Wallahi it is a bit better than before, laakiin hadda masha Allah we are feeling good, wax dhib ma jiro. Xaafadda way shidan tahay, anytime waa laga bixi karaa odoo curfew haddana uuna saaran yahay, laakiin alxamdulilah waa Ilaah kaga mahadcelinaynaa ragga gacanta amniga ku hayo iyo mas'uuliyiinta u helan ee dee dadka deegaanka Islii madaxda u ah oo iyagu had iyo goor yani relationship la leh bulshadii ay madaxda u ahaayeen iyo waxyaabaha ka soconaya xaafaddii inay ogaadaan.